Daawadayaal, halkan waa wadada Cabdiqaasin ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugannahay wadada Cabdiqaasin, gaar ahaan laanta Hormuud ay halkan ku leedahay. Halkan waa wadadii aadaysay isgoyska Tarabuunka, halkan waa wadada aadaysay isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Waa halka uu ka dhacay dagaalka ugu xooggan oo caawa dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga ee ka gadoodsan muddo kordhinta ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida Mustaqbal ay u sheegeen ila xogogaala, waxaa heshiis hordhac laga gaaray dagaalkii caawa ilaa shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Heshiiskaas hordhaca oo la gaaray waxaa inoo xaqiijiyey saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa wadahadal dhanka taleefonka oo dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxaana laga wada hadlay sidii loo jooji lahaa dagaalkaasi. Ilaha aan soo xiganayno oo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidana waxay noo xaqiijiyeen in la isku afgartay in ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ee militariga oo guduudsan oo markaasi daacadda u ah golaha midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan, waana ciidanku hogaaminayo Generaal Indhacadde, in markaasi la kala qaado. Waxyaabaha lagu heshiiyey ilaa iyo hadda oo Mustaqbal ogaatay waxaa ka mid ah in ciidanka dowladda iyo ciidamada kale halkay isku hor fadhiyaan in ciidanka dowladda ay ka baxaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa halka uu ka dhacay dagaalka ugu xooganaa oo maanta ka dhacay ilaa caawa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida idiin muuqata, halkan waxaa yaala qashirkii ama fuuqaqii rasaastii xooganeed oo caawa ay isku adeegsadeen ciidamada militariga diidan muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka wuxuu salka ku hayay muddo kordhintii baarlamaanka 12-kii Abril ay sheegeen inay u sameeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadaas inta badan waxay ka soo baxeen gobolada Shabeellooyinka, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Sida halkan kaga muuqata oo caawa dagaalka ugu xooggan uu ka dhacay ayaa haatan waxay tahay mid ammaankeeda uu degan yahay, waxaana jirin wax dhaqdhaqaaqa oo halkani ka socda, balse saraakiisha militariga iyo sidoo kale laamaha ammaanka waxay noo xaqiijiyeen in heshiis hordhaca la gaaray, islamarkaana lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo. Wadahadalkaas wuxuu yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo ay wada fadhiisteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxaana la isku afgartay in ciidamadaasi la kala qaado. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee markaasi gadoodka sameeyey, in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu laga codsaday inuu ciidamada dowladda uu ka qaado halka ay ku sugan yihiin. Taasina waxaa laysku afgartay in ciidamadaasi lagu celiyo xeryahooda, saldhigyadooda, ciidamada kale ee militarigana ay joojiyaan markaasi deegaanada ay ku ruuqaansadeen ama dhowrka degmo ilaa caawa ilaa maanta ay ka geysteen weerarada ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaqbal Media waxay ku dadaashay sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu soo gudbi lahayd xaqiiqda rasmiga oo ka jirta, waxaana haatan magaalada Muqdisho ay tahay mid jawigeedu degan yahay, waxaana la gaaray heshiis hordhaca, waxaana la isku afgartay in ciidamada is hor fadhiya la kala qaado. Ugu horreyn ciidanka dowladda laga qaado meelahay ku hor fadhiyaan militariga, militariguna ay joojiyaan markaasi inay ku sii siqaan deegaano cusub. Ilaa haatan ciidanka militariga gadoodsan daacadan u ah golaha midooda musharaxiinta, isla markaana diidan muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku sugan yihiin isgoysyada degmada Hodan ugu muhiimsan, isgoyska Kilometer 4, wadada Cabdiqaasin ilaa iyo Tarabuunka. Waxaana laysku afgartay in si hordhaca loo joojiyo dagaalkaas, kadibna laga wada xaajoodo. Dagaalka wuxuu caawa magaalada Muqdisho ka bilowday abaara afurkii kadib, waxauna xooggiisu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Dabka, isgoyska Kilometer 4, isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qeybo ka mid a degmada Howlwadaag ayaa ina caawa waxaa ka dhacay dagaalo, iyadoo ciidamo markaasi u wato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo taliyihii hore ee ciidanka gaarka ee Danab Ismaaciil ay tageen.
Qaybo ka mid ah degmadaasi, iyadoo ay halkaasi iskaga baxeen ciidamo boolisa oo ka tirsan dowladda federaalka, ayna ku laabteen xeryahooda kale ee dowladda federaalka. Balse xildhibaanadu waxay inoo xaqiijiyeen, Mustaqbal Media ay u xaqiijiyeen, in lagu guuleystay in ilaa iyo haatan xal laga gaaro dagaalkii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka godosana militariga, gaar ahaan Generaal Indhacde iyo sidoo kale taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Xildhibaanada Mustaqbal la hadashay waxay u xaqiijiyeen in ay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta una xaqiijin doonaan markaasi in xal laga gaaray dagaalkii hordhaca ahay. Waxay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan, inuusan jirin dagaal markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaana haatan si buuxda u joogsaday rasaastii iyo madaafiicdii caawa laga maqlayay magaalada Muqdisho, caasimadda ee waddanka. Runtii waxaa ka muuqataa wadadan Cabdiqaasin oo ah waddadii inta badan uu dagaalku ka socday, qashirka ama qashinkii hubkii laysku adeegsanayay ciidamada. Sidoo kale waxaad arkaysaa biraha wadooyinka lagu jaray oo aysan jirin cid isku gudbi karta, waa militariga haddii ay tahay iyo haddii ay tahay ciidamada kale ee dowladda federaalka ka socday. Waxaana haatan bilowday isku socodka dadka, iyadoo fiidkii hore ee caawa meeshaan aysan jirin qof maraysay, balse haatan xaaladdu kala degtay. Xildhibaanadu waxay noo xaqiijiyeen in ay warbaahinta la hadli doonaan, laguna guuleystay dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale caawa waxaa ka dhacay xarunta madaxtooyada kulan u dhexeeyey xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu ku jiro Senator Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynaha madaxweyneed kusoo dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga wada hadlay sidii colaadaasi loo jooji lahay loona soo afjari lahaa dagaalka ka socda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu usii wakiishay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu xiriir la sameeyey dhinacyada kale ee mucaaradka ee diidan in markaasi madaxda dowladda ay muddo kororsi samaystaan. Waxaana la isku afgartay in xabadda la joojiyo, islamarkaana ciidamada la kala qaado. Maanta sidoo kale waxaa dagaal ka dhacay qaybo ka mida waqooyiga magaalada Muqdisho ay ku jiraan degmooyinka Karaan, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Caawa halkaasi lagama soo warin wax iska hor imaada iyo sidoo kale xiisada, waxaana lagu guuleystay in markaasi ciidamadaasi ay xabadda joojiyaan. Waxaa socota waan waan ay wadaan xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale odayaal markaasi la kulmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka, taas oo ahayd in la joojiyo xabadda ee socota si markaasi wadahadal loogu xallin karo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ilaa iyo haatan taagan. Ciidanka militariga ee magaalka qaybo ka mida maanta qabsaday magaalada Muqdisho waxay kasoo baxeen gobolada Shabeellooyinka oo ku dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen inay si buuxda ay u diidan yihiin in markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi samaystaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka waa ay ka hadleen, waxay ku tilmaameen wax laga xumaado, iyagoo sheegay in mas-uuliyaddii wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho uu qaadanayo madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in gurigiisa ay ku weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, isagoo sheegay wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa xusid mudan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, inuu isna sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ku sheegeen in markaasi weerar cad madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo qaaday madaxda xisbiyada ee mucaaradka ee dowladda federaalka ka aragtida duwan. Wasiirka ammaanka xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale waa uu hadlay, isna waxa uu xaqiijiyey in aysan jirin in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay weerareen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xudumey waxuu hadalkiisa ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka go'nayn inuu weerar ay ku qaadaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan, inkastoo hadalkiisa uu ku sheegay inay jiraan dowlado maalgelinaya in magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka, ay ka dhacaan dagaallo, inkastoo soo bandhigin caddeymo muujinaya in markaasi wadamo shisheeye ay ku lug leeyihiin iska hor imaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, oo inta badan la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya 12-kii.
Abriil waxay sheegeen inay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaa xigtay in madaxweynaha Soomaaliya isla 13-kii Abriil uu saxiixay sharcigaasi oo u ogolaanaya hay-adaha dowladda in markaasi ay xafiiska sii joogi karaan muddo 2 sana, oo ay ku sheegeen in dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Balse taa waxay la kulantay dhaliil badan oo kaga timaaday ururada caalamiga ah sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, oo si cad uu sheegay in muddo kordhintaasi ay dalka qalalaasa u horseedayso. Taliskii hore waa taliska Maraykanka u qaabilsan qaaradda Africa ee Africom loo soo gaabiyo, iyana waxay sheegeen in markaasi muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama muddaxileedka dowladda oo la dheereeyo in ay khatar weyn ku tahay Soomaaliya, iyagoo barbar dhigay khatarta Al-Shabaab ay ku haydo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale muddo kororsi ay sameystaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan sida idiin muuqata, wadada Kilometer 4 iyo sidoo kale wadada isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho si buuxda ayay ammaankeedu haatan ay u istaagtay, mana jirto wax dagaala oo halkaani ka socda, inkastoo oo fiidkii hore caawa dagaalkii ugu xoogganaa uu halkaani ka dhacay. Mana jirto wax oo dhibaataa oo haatan halkan ka socda ama rasaas. Xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan, isla markaana ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka. Sidoo kale waxaan jirin wax isu socda, maadaama inta badan isgoysyada muhiimka iyo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda waddanka maanta la xiray, maadaama dalku uu ku jiray xaalad dagaal, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 6dii duhurnimo maalinkii Axadda ilaa iyo caawa oo xilligan aan idinla hadlayno xabaddu soo gaartay, balse haatan lagu guulaystay waqti badan kadib in xal laga gaaro. Xildhibaanada ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda waqtigu ka dhammaaday waxay dadaal ugu jiraan sidii loo xali lahay khilaafkaasi, iyagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay ka wada shaqaynayaan sidii xal looga gaari lahay khilaafkaasi. Daawadayaal, wixii ka soo kordha waxaan kula wadaagaynaa baraha kale ee internetka Mustaqbal, sida Twitterka, Facebooka iyo website-ka Mustaqbal, mustaqbalmedia.net. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan ayaan leenahay.